Deertaan in pictureka meesha la geliyo, ideahaas cabaaran ka fakiraya, moogta, dadkan see lagu kala badbaadiyaa, moogta. Heblaayo waa la qabaa, waa la furay. Heblaayo waa la qabaa. Heblaayo waa la furay.
Liibano, su'aalaan kuu qabaa. Liibano, su'aalaan kuu qabaa. Haddaan kala joog.
Sugaa dhameeya. Waa dhameeya, waa dhameeya. Heblaayo waa la qabaa, waa la furay. Heblaayo kii furay intuu ka baxaa guriga kaleetuu galaa. Heblaayo kasii baxaa, guri kaleetuu galaa. Heblaayo kasii baxaa, guri kaleetuu galaa.
Maraykan baan joognaa anaga iyo Yurub.
Marka waxaa la rabaa
Heblaayo.
gabar walba hebelkeeda banaanka ha keento.
Dadkaa laga barto.
Ha, aniga fiirfiiriya, aniga oo hebel hebel hebela waxaan qabaa Shukri Samatar, xaaskayga waaye, hala ogaado. Haddaan xaas kala leeyahay, you think inaan kuu duubaayo? Habartada ka taga.
Ta magaalada joogtaa way soo baxeen.
Yaa la soo celinaa marka?
Loo fahmo wallahi.
Ha, gabdhaha waa in ay gabar walba ninkeeda banaanka keentaa.
Saasaan ku sameynaa.
Hadda ogaada.
Aan social media aan isticmaalin, laakiin haddana waxay kaliya bid shakiyaas oo igu jiraa, marka waa keena.
Sawir ka soo qaad, sawir ka soo qaad, derbiga soo saar. Derbiga markaa soo saartid, waxaa laga yaabaa laba gabdhood oo aadan ogeyn oo Maraykanka iyo Ingiriiska kula joogo inay luuqa ku soo galaan, ay ku dhahaan.
Booskana kula jiraan.
Abaa, Ilaah baan
Maxaa way dhici kartaa baa? Wallahi runtiisa waa tiri.
Waama ninkaanaa ku qaba, Ilaah baan kugu dhaarsama, ninkaanaa ku qaba. Haa, laa ilaaha illa Allah. Beeshan cunugaa u leeyahay ma ogido. Midoo shan waata hadday baata gabar.
Ka sheekee.
Adi hal xabaa la ordaysay, midoo shan wadata hadday baata gabar.
Waa la gacan gala. Naagaha qaarkood markaa Liibaano ayaga ogay ku galaan, mogtahay? Taas waay u ogolan in lasoo duubo, ayagaa ogbo inuu naag qabo.
Ah, waxay ogyihiin no.
Dhaxtay qari dhahay ii karwaan. Hadda 25 lacag igu yir safaraa ku gala, shaki ay iga jirto nonaa kusoo aroosay. Wallahi qadan.
Gabadha hadda ninkeeda iska
Mayaasire, mayaasire, walaale, cuudu bilayso haddii soo aroosan nafta kaama dhicinin adeer. Adduunka
Haddaa maqli doonaa, hadda ku maqli doonaa meelaha soo marmaray.
Adduunya unoosha abaysukaan ku celshay.
Fiiri,
Cabdilibaano, su-aasheedii labaad imaamsiisa, su-aasheeda waxay taa kuu sheegaa.
Hay, waa kaga jawaab.
Maanta sugmaydhe.
Hal mar isku yaa. Ilaah baan kugu dhaarshay inaan been idiin sheegin. Ilaah baan kugu dhaarshay. Gabdho, adinka soo ma ogidiin dhar khafiifa iyo faraantiyaal iyo katiinada goosa adiga inta lagula agmaro in xaafad kale la geeyo?
Way dhici kartaa.
Ha. Wax badan adinkiina ogeynaa jira.
Waa wax dhici karaa.
Ha, wax badan adinkiina ogeynaa jira.
Abti.
Oo adiga ka
Wax yaraan ku sheegaa, Abtiliibaano, Abtiliibaano, wax yaraan ku sheegaa, wax yaraan ku sheegaa. Adi taasa ku keena arrintaas oo inta lagula agmaro nin iyo naagtiisa waxay isku raaceen Dubai.
Sax.
Ayaga khilaafa ka dhexeeyey, saas iskuma fiicneen, laakiin way baxeen. Waxaa loo baxay because of maxaa la dhahaa, cunug
Adikaana vacation, vacation, eh?
Fiiri, maya, cunug asiyada maaha, cunug oo asiga dhalay rabay inuu dhalashiisa la waa isla weynayeen, shopping isla sameynayeen, daa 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 daa. Naag kale oo asiga markaas la socda uusan qabin ayuu wuxuu usoo gaday dahab. Sidee ku ogaa weys?
Ayada sidee ku ogaan weysaa?
Ha, markii lasoo noqday dahab, hadda dahab yar maahan dee. Waxaa loo soo gaday lix xabo oo jijimaha gacanta ah iyo sidaa loo soo gaday. Waa isla socdeen, waa la imaaday. Iyadii markay imaatay kabacdi tan girlfrienda inta loo imaaday aa la siiyey, aa la dhahay ho, wayna ogeed girlfrienda markaas. Iyada see ku ogaatay? See kusoo ogaatay? Iyada see ku ogaatay? Iyada girlfrienda asnaab intay soo gelisay dalaq markaasay qarxay
Waxa ka soo gaday ku ogaatay marka inuu ninkeedii Meesha may soo weydiiso dahabka ninka inuu soo gaday?
Ya. No, iyadu way uga shakisnayd inuu la socdo.
Fiiriya, gabar waxaa arka, fiiriya, waa la qabaa. Gabadha dhar fiican ma qabto, labiska si fiican uma taqaano, baabuur qoro qoree wadataa. Ninka naagta saaxiibka uu leeyahay baabuur waxay wadataa $70,000. Waa.
Istuuray, waa la istuuray, waa la istuuray. Anu ujeedaa la istuuray. Okay, waa la cararay, yani waa la cararay.
Yaa koolan qabanay, maxaa la tuuray? Abti Liibaan waa yaabtay.
Marwadii ilmaha dhashay, marwadii ilmaha dhashay looma shopping gareynayo, dahab fiican ma qabto, bahla kuulkuulaa isdhehaysid, waxaan Gikomba maa laga soo gaday maarta ee la wareegaysaa. Ya. Gabadhii girlfriendka lala ahaana dharka jiifka xitaa dhar waxay qabtaa oo wada loogooyin leh.
Sakraa laga soo gaday.
Haa, haddaa fahamteen. Marka gabar walba xaajigaaga inuu xaajiga
Abtiliibaan, qaladka ninka ma aha, qaladka naagta la qabo waaye. Naagta la qabo haddii aysan ninka aysan dhihin waxaasaan u baahanahay, haddaysan geynin, haddaysan dhihin gaarigaan iga bedel, haddaysan dee asanka kama gelinayo mugta naag kalaa ka shaqaysanayso.
Maaha, fiiriya, guriganba joogitaankiisaba kuma qanacsanaba.
Ninka.
Ninkii la sasabayaaba, maxaa lacag kee la dhahaabo adiga, ninkii la celcelinooyaabe.
Waa la iska qabaa.
Ayuutadaa la siinoya, taksigaa la siinoya. Hayaabe.
Haa, magacaa laga qabaa, only magacaa laga qabaa isha afradan guriga joogta magac bisa.
Halkaasaa la rabaa, sax.
Gabdho badanoo waxaa jira abaa adi kula sheekaysta kodhe marwooyinaa umalaysaa adi, laakiin goortii lasoo daalo oo meel laga baxa la waayo oo magaalada ka soo xirxirmato oo gabadhii girlfriendtiisa laga yaaba in ayada calanka uu taagan yahay maarata, ayada loo imaadaa.
Iyo markay taksiga lasoo qaaday iyo jeegaga xilliga.
Ayada waa lagu nastaa, yani ayada waa lagu nastaa meesheeda.
Sax, iyo taksiga markuu soo dhow yahay dheh.
Hataa fahamta baasha.
Allah, ilaan Maraykan taksiga naagaha lagu qaata miya?
Ilmaha.
Maya, caruurta, caruurta.
Okay.
Maalmahaas hadee reeraha dhan waa isku fiican yihiin oo taksiga soo dhow yahay.
Marka gabar walba xaajigaaga sawirkiisa soo qaad, derbiga soo saar, xitaa qayb ka soo sawir, qaybtaada iyo qaybtiisa isku dheji, kan anaa iska leh dhe, mafahanta?
Ee maxaa iska leedahay? Waa iska okay, Abtiliibaan waa dhahday ninkaan anaa iska lahaa dhahday, laakiin ninkaan naagta kale u tago wuxuu yiri imalaha. Naagta kale wuxuu ku yiri adaa ileh, waana ku tusinaa waaye, hoo hoo hoo, naagtan just magaca hole joogaa waqtigeena.
Okay, very very at least tan waxay ogaanaysaa ninkan magaalada inay la qabaan, ilbaa u furmayso, boqontuu dharbaaxada ku dhacdo ninka ka xigay moogta. Waxay arkaysaa luqaa loo soo galaa, abaay anaa iskale, wallaahi bilaahi tallah anaa iskale, shan cunuga aa u dhalay Switzerlandaan deganahay, laba cunugaa u dhalay Ingiriiskaan deganahay, afar cunugaa u dhalay Ohioan deganahay, adduunya kacayso.
Filinkiisaa soo baxay.
Haddaa fahamteen baasha, gabar walba xaajigeeda derbigaa soo saarto. Annaga laftirkeena xitaa dhalinyarada inta singleka ah waxaa wax ka sukaansan laanahay oo TikTok giftiga dadka ku wareeriyey waa nimankii xaasaska lahaa.
Kan 25 last year kuna isticmaal, wuxuu igu sheekeeyey inuu ciddiisa iska dhaafaa inaa ku xisaabtameen ani asaga.
TikToku wuxuu ku joogaa, mataqaanaa, TikToku wuxuu ku joogaa libaaxa duulo. Markaasuu gabadhiisina gaaje u dhimane, laba xaasna waa leeyahay, intuu ku jiraa cid og ma leh. Marka Xaliimo
Hurdada ka kacade.
Xaajigaaga dadka bar.
Teeda.
Aawa gabadhiisi su-aasha qabtaaba? Intee ka baxday?
Jugdiyo ma ogid and sorry, excuse me, Abtiliibaan oo dhegeyso. And say wallahi group waxaa jiray oo page oo adiga calaashaan waxyaabahan oo kale, they were posting stuff, then trenda bilowday, post your man who kula leh camal, like you're saying haddoo kale. Then nimankii marka lasoo post gareeyay, naaga dacada ay ka ahaynin, like somebody that knows you, luqyada lagu soo galo, oh, he's married to me. So Somali and especially dumarkeena hurdada inaan ka kacna ma rabna, ma fahantay? So waxaan haddii dhacda xataa maanta daa horta aniga I do post my husband on social media, but not on TikTok. But TikTok, maxaa la dhahay, Snapchat-kayga, everybody knows who my husband is. But the thing aan ku sheegaa, markaa dhahayd social media kanana iska leh, luuqa lagu soo galaa, gabdho badanaa jiraano Oo daacad ka ahaynin oo rabo reerar oo hadda dhisan oo mane naagna aadaynin in laisku diro, lakala baabi'iyo. So our community ma ahan dad reality raba inay face gareeyaano, ma ahan dad runtina rabaan sheegaan, especially dumarka. Naag walba horta ninkeeda suuyaa way og tahay. Naagta ku dhahda "Ninkeyga ma aqaani," beenay kuu sheegtay. She knows he has other woman in line. Hadduu naaga kala laqo way og tahay. Wax walba oo ninkaa sameynaya way og tahay. She just doesn't want it inay comfort, like ku dhahdo like, "Yo, what is this? Naagtan yee tahay?" Because at the end of the day ma rabta realitygeeda inay ogaato. So Abtilibaano, gabdhaha masaakiimintan maxaa la dhihi jiray, isheegka ku kicinin shaydaanka. Intaasaan ku dhiilaani, because gabdhaheen runta isma sheegayaan. Xaad fahanta luuqa lagu soo galaa lasalis bursanaa maanta dhan ay wareerin. Marka Abtiliibaan.
Marka gabdhuhu raalli bay kaga yihiin nimankooda inay gabdho kaleeta qabaan oo ayadana nolol darxumo ay ku noolaato, intana ay iskaa keen dhigto inay qabiilkeeda taageerto.